Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid, dadweyne, in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka, in dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha Walk in Clinic ay ku leedahay magaalada London, gaar ahaan Tottenham iyo Shepherd's Bush.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijka Kulanka Dhakhtarka waa barnaamij isbuucli ah oo isbuuc walba nooga yimaada telefishinka Somali Cable. Barnaamijkan Kulanka Dhakhtarka waxaan ugu talagalnay wacyigelin bulshada ku hadasha afka Soomaaliga ah, waxaana noo sahlay ama noo fududeeyey dhakhaatiirta ka howlgasha Walk in Clinic. Walk in Clinic, saan wax badan xusnay, waa xarumo caafimaad oo ka furan magaalada London, maaragtaa siiyana maaragta talo iyo daryeel caafimaad bulshada ku hadasha afka Soomaaliga iyo dadka dadyowga kaleba. Daawada, barnaamijka cudurka la yidhaahdo tiibishada ama tuberculosiska la yidhaahdo yaynu ka hadli doonaa. Waxaana nagala qeybgelaya Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur oo aada taqaanaan. Doctor, kusoo dhawow.
Ahlan wasahlan Cabdiraxmaan, waa dhowahay markasa.
Doctor, waxaa weeye waxaa dhici karta in badan dadku inay maqlaan cudurkan ayadoo laga hadlayo siyaalo kala duwan. Waana cudur ballaaran oo u baahan maaragta qeybo kala duwan leh. Waxaa nooga sheekeysaa ama wax nooga sheegtaa cudurka TB da ama maaragta tiibishada Soomaalida u yaqaanaan, muxuu yahay horta?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh ee dunida daafeeda jooga muslimiinta waan salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Mowduucan TB da ama qaaxada afka Soomaaliga lagu yiraahdo waa mowduuc muhima, dhibaato badanna ku haya ummadda Soomaalida, ama ha noqoto kuwa halka jooga ee qurbaha yimid ama kuwa wadanka joogaba ha noqdeene. TB du sida mataqaanaa qaaxadu, sida lawada ogsoon yahay, waa cudur la isqaadsiiyo. Cudur la isqaadsiiyo marka macnaheedu waxa weeye qofkii cudurka qaba oo cudurku marka uu ku dhaco wuxuu u gudbin karaa dadka kaleeto uu la nool yahay oo meesha kula nool yahay, ama ha noqoto dadka ka mataqaanaa qoyskiisa kamid ah, ama ha noqoto dadka la shaqeeya oo meesha shaqada jooga, ama ha noqoto dadka uu daryeelayo marka isagu qofka isaga uu mas-uul ka yahay oo uu keergareynayo ama uu ka shaqeynayo. Marka TB du waa cudur la isqaadsiiyo, si sahlanna la isu qaadsiiyo, ma arkeysaa.
Waaya doctor, marka aad cudurku waa cudur la isqaadsiiyo, dabcan waa cudur faafayo, infection ah. Qaababku marka laisku qaadsiiyo mathalan maxaa ka mid ah? Ma neefsiga qofkii iyo maaragta taabashada, macnaa say dadku u fahmaan in badan?
Qaaxadu waa cudur si sahlan la isu qaadsiiyo, waana cudur ku jira cudurada la yidhaahdo cudurada faafa ama infectious diseaseka. Sida loo kala qaadaana waa ay sahlan tahay, laakiin sidee la isu qaadsiiyaa qofku? Sidiisa horta cudur walba marka uu jirka gelahayo wuxuu u baahan yahay marin uu ka gela jirka. Jirku difaac buu leeyahay ka ilaaliya cudurada. Marinada cuduradu ay kasoo galaanna waa kala duwan yihiin. TB du waxa weeye marino badan bay ka geli kadhaa jirka.
Sida marka qofku TB da ay u qaadi karo waxa weeye qof jiradii qaba inuu qof kale ama agti ku qufaco ama ku hindhiso ama ku qoslo, waxyaabaha yaryaroo marka qofku markuu qufaco ama agtiisa ugu soo dhowaada ama hindhiso ama qoslo, waxaas yaryaroo neefta ka soo baxaya, waxaas ayaa bakteriyada ku jirta cudurka keentaa. Bakteriyadaas marka qofkii si sahal ay u qaadaysaa, sidaa sahalkoo qofkii ma arkaysaa oo u qufacay ama u hindhisay ama u qoslay baana qofkii kale loogu gudbin karaa. Taas waa marinka ugu sahlan ama uu koobaad oo mataqaana TB du mataqaana laysu qaadsiiyo. Marinka kale ee qofka loo qaadsiin kara markii aynu ka nimaano kaan neef systemka neefsashada waxa weeye qofkii wuxuu cunay ma arkaysa, wuxuu cabay, sida matalan caanaha oo kaleeto. Qofkii markuu neef jiran oo ma arkaysaa TB qaba oo caanihiis cabo oo kaleeto, marinada laysu qaadsiiy wey. Waxaa dhici kara in ma arkaysaa qofkii maqaarkii oo kaleeto oo qofkii mataqaana ay kaga dhacdo oo markaa maqaarkii halka uu ka galo. Marka bakteriyadii cudurka keenaysay waa inay heshaa jirkii meel ay ka gasho. TB du marka waxa weeye marka ugu horeysa oo qofku uu neefsado, yacni waxaad ka soo qaadaa qofkii cudurka qeybaba qof kale ku neefsaday ama ku qufacay ama ku hindhisay, dabadeedna waxaa weeye bakteriyadii wixii qofkii ka soo baxay oo candhuuftii yareyd ama wixii yaraa oo particleska la yiraahdo oo qofkii uu neefsaday, cudurku marka ugu horeeyay waxa wuxuu ka bilaabaya sanbabada. Meeshaa sanbabada tagaya. Sababta markaa sanbabadu ay tahay meesha ay TB du ugu jeceshahayna waxa weeye sababta sanbabadii waxay leeyihiin oxygen fara badan baa ku jirta, hawo fara badan oo nadiifa baa ku jirta. Bacteriyadan waxay u baahan tahay hawo iyo nafaqo. Marka waa meesha ugu nafaqo badan, ugu hawada badan, halkaas bay ka gelaysaa jirkii. Marka ay bacteriyadii gasho jirkii, marka wuxuu bilaabayaa inuu digtoonaado siduu bacteriyada isaga difaaco, isaga ilaaliyo. Dabadeed markaas waxaa la falgelahaya bacteriyadii jirka soo gashay difaaci jirka. Difaaci jirka markuu bacteriyadii marka la falgalo, saddex arrimood baa mid noqonaysaa, ama waxaa la yidhaahdo natural process of the disease, yani jiro kasta oo qofka ku dhacda saddex arrimood bay mudan tahay: qofku inuu iska celiyo oo difaaci jirku iska celiyo mataqaanaa cudurkii hayay, inuu jirkii iska difaaci waayo oo cudurkii qofkii ka adkaado oo markaa qofkii dhinto oo geeri ku timaado, ama inuu jirkii iska caabiyo cudurkii laakiin cudurkii ka itaal roonaado oo markaa dhaawac ama damage uu mataqaanaa gaarsiiyo. TB du marka waxa weye marka qofka ay ku dhacdo qaaxadu, arrimahaas bay marka mudan tahay ma arkaysa in qofkii iska difaaca jirkii bacteriyadii jirkiisa soo gashay oo iska difaaco oo bacteriyadii mataqaanaa difaaci jirku uu dilo oo ka adkaado oo marka qofkii uu ka biskoodo, in difaacii jirku uu celiyo bacteriyada inay faafto oo jirkii ku faafto oo dhibaato kale u geyso, inuu celiyo oo marka halkaa ku difaaco oo ka ilaaliyo inay wax dhiba u geyso, ama in jirkii mataqaana uu taag waayo cudurkii oo markaa bacteriyada ay faafto oo markaa qofkii uu noqdo qof isagana TB da ay ku dhacday oo qaaxadii qaba, calaamadaheedana laga arkayo, dadka kalena si sahla ku qaadsiin kara ma arkaysa.
Aad baa ugu mahadsantahay, doctore, sharaxaadaas runtii waafiga ah. Doctore, marka TB du waa noocyo badan tahay, ma aha midda sanbabaha ku dhacda keliya, noocyo badanay leedahay. Maxaa ka mid ah noocyadeeda? Maxaa la yidhaahdaa, maxayse ku kala duwan tahay?
Cabdiraxmaan, sidaan u sheegnay, TB da horta waxaa ugu muhiimsan TB da sambabka ku dhacda oo qaaxadaa sambabada marka ugu horeysa ee asiibaysa. Markii qofku ay TB du ku dhacdo, haddii qofkii uu TB dii iska caabiyo oo celiyo oo u diido inay jirkii ku faafto, waxay noqotaa waxa la yidhahdaa TB huruda oo hurdo oo mataqaana aan active ahayn oo aan firfircoonayn oo aan faafaynin oo aan qofkii dhibaato u geysanaynin. Waxaa lagu yihahdaa latent TB ama TB dansan oo hurdo oo mataqaana aan markaa dhibaato geysanayn. Cudurkan TB guna waxaa la yihahdaa waa cudur mataqaanaa opportunistic ah. Opportunistic waa intihaazi, qof ka faa'iideysta ducfiga iyo mataqaanaa taagdarada ama tabarta ku timaada maarata. Waxaa dhici karta qofkii isagoo TB da ay ku jirto oo difaaci jirku iska celiyey in jiro kale ku dhacdo, ama si kale u xanuunsaday ama cudur kale ku dhacay ama ma arkaysaa difaaci jirka hoos u dhacay, dabeetna TB du huruday oo dansanayd baa soo boodaysa oo markaa qofkii ma arkaysa ku faafaysa.
Marka TB horta marka ugu horeysa main routka, meesha ugu weyn oo ay kasoo gashay jirka waa systemkaas neefta, mataqaana, sambabada qaada. Markaas kadib bay ku faafi kardhaa jirka intiisa kaleeto. Xubnaha jirka meel aysan asiibi karin ma jirto. Sambabadu waa meesha ugu horeeya, laakiin waxay ku dhacdaa calooshay ku dhacdaa. Caloosha markay ku dhacdana dee waxay yeelanaysaa calaamadihii markaas ay lahaan jirtay, oo qofkii inay mataqaana abitaa cuntada ay ka xiranto, in qofkii miisaankiisa uu dhaco, in qofkii caloosha ay soo bararto, waxyaabahaas oo dhan buu mataqaana yeelan karaa. Xubin kastoo ay ku dhacdana waxay lahaanayaan, waxay leedahay calaamado la xiriira xubinka uu ku dhacay, oo matalan hadduu kaada haysta ku dhaco kale ama keliyaha ku dhaco kale, qofkii inuu dareemayo kaadidio dhiig la socdo. Hadduu qanjirada ku dhaco, qofkii surkii qanjiradii surka ku yaalay oo soo bararay oo soo weynaaday oo dhacaan yeeshay oo afka furtay bay yeelanaysaa, ma arkaysaa. Haddii uu lafaha ku dhaco, cudurkaasoo aynu jecel inaynu aada uga hadalna caawa, lafaha marka uu ku dhaco oo matalan lafta laf dhabarka uu ku dhaco, aad iyo aad buu u dhibaateeyaa. Dad badan baanu ku aragnaa oo haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay Soomaalidu ku badan tahay cudurka lafaha ku dhacay, ama ha noqoto inuu misigta ku dhaco, xubna meeshaas kala goyska miskaha, ama ha noqoto inuu ku dhaco jilbaha meesha looyadu mataqaana ka laabmaan, ama kan ugu badan oo ah mataqaana lafta laf dhabarka, ma arkaysaa, oo qofkii marka haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay ama curyaaminayo, qofka curyaamin kara oo qofkii uu noqonayo paralysis aan socon karin, ama dhabarkii qalloocanayo, haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay deformity iyo qallooc dhabarkii uu ku samaysmahayo. Miskaha sidii oo kaleeto, qofkii waxaa dhici karta xubintaas misigtaas kalagoyska inuu dhibaateeyo, dhibaato u geysto. Lowyaha sidii oo kaleeto. Marka cudurku waa cudur dhibaato badan, ma arkaysaa, oo haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay xubin walbana asiibi kara. Wuxuu asiibi karaa oo kaleeto oo ku dhici karaa dahaarka maskaxda ku dahaaran buu ku dhici karaa, oo qofkii markaas yani madax xanuun mataqaanaa on off intermittent, soo noqnoqda, soo noqnoqda, oo mataqaana oo qofkii uu garan waayo wuxuu yahay ayuu u keeni karaa. Wuxuu u keeni karaa qofkii inuu, ma arkaysaa, isku buuqo oo confusion iyo mataqaanaa buuq badan oo maskaxdiisii uu galo. Marka cudurku waa cudur badan oo, ma arkaysaa, weyn oo dhibaato badan leh. Sambabaduna waa meesha ugu horeysa oo mataqaanaa uu jirka kasoo galo, maarata.
Aad baa ugu mahadsantahay, doctore. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Somali Cable ee barnaamijka Kulanka Dhakhtarka. Caawa waxaanu ka hadlaynaa, barnaamijka kaga hadlaynaa cudurka la yidhahdo tiibishada ama tuberculosiska ama qaxada Soomaalida u taqaano. Waad nagala soo xiriiri kartaan nambarada shaashada ku qoran. Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur baa nagala qeyb galaya. Doctore, marka aad ka hadashay cudurku inuu leeyahay noocyo badan oo maaragta runtii ay dhici karto in dadka ka ugu badan oo ay yaqaanaan mar walbana uu ka bilaabanayo lungska ama sambabaha, uu soo marinka kale jirka uu marayo. Mathalan hadda midka ku dhaca caloosha oo kale, maxaa isaga micnaha waxaan rabaa mid walba inaan xoogaa isjula dur taagno istaagno. Midka caloosha oo kale maxaa symptomskiisa ka mid ah? Midka glandska ku dhaca ama qanjirada maxaa symptomskiisa ka mid ah? Midka la yiraahdo boneska ku dhaca aad sheegtay ama lafaha maxaa symptomskiisa ka mid ah? Nervous systemka midka ku dhaca ama kan maskaxda ku dhaca aad sheegtay, xoogaa yar yar maaragta symptomska aan u galno insha Allah.
Cabdiraxmaan, sida aan u sheegnay weeye, haddii matalan aynu u nimaadno mid mid aynu u qaadno cudurrada, waxaanu niri waa sambabku waa meesha ugu horeeya oo ay ka bilaabato cudurka uu kasoo gala jirka. Dabadeed buu markaas haddii difaaci jirku uusan iska caabin cudurkii, jirka intiisii kale uu ku faafi karaa, si sahal ugu faafi karaa, ma arkaysaa. Xubin kasta oo markaas uu ku dhacana waxay lahaanaysaa calaamadihii guud oo ay la wadaagtay jirka intiisa kaleeto. Oo matalan cudurka calaamadihiisa waxaa ka mid a tuberculoska marka uu qofka ku dhaco ee uu ku bilaabanhayo qufac matalan qofka aan ka tegaynin oo ilaa matalan 3 usbuuc wixii ka badan, oo qofku hadduu qufacayo marka waxaa la yidhaahdaa, waxaanu kula talinaa dadka inay dhakhtarkooda u tagaan oo mataqaana si deg dega dhakhtar u arkaan, loo baaro. Qufac buu qofku yeelanhayaa. Laga yaabo waxaa ka fara badan oo midabkeedu bedelan yahay inay la socoto ama dhiigba la socdo, ma arkaysaa. Waxaa dhici karta qofkii in saabka ama xabadku mataqaana uu xanuuno, neeftii inay ku yaro cuslaato oo neeftii ay dhibto, qofkii xumad inuu leeyahay joogto oo iska mataqaana waxaa la yidhaha xumad yaro gaaban oo, ma arkaysaa, aan High fever aan ahayn, laakiin dhidid leh oo habeenkii mataqaanaa uu dhidid qofkii leeyahay iyo xumad wada socda. Qofkii inuu iska daalan yahay oo tabardarro badan iyo daal uu hayo. Qofkii miisaankiisa inuu lumo, miisaan uusan ugu talagelin dee inuu iska lumiyo, ma arkaysaa, miisaankiisa inuu dhaco, qofkii uu daciifo, uu mataqaanaa weyd noqdo. Qofkii in rabitaankii cuntada uu u hayay uu yaraado oo mataqaanaa cuntadii rabitaankeeda uu yaraado. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha guud oo jiradan qaaxada lagu garan karo. Keligeed kumaan, cudurro badan baa la mid noqon kara, ma arkaysa, oo dee calaamadahaas kale yeelan kara. Marka dee waxaa loo baahan dhakhtarka weeye qofka isagoo kala saarahaya oo kala garanahaya waxaana baaritaan ku samaynaya. Laakiin qofku markuu waxyaabaha iska dareemo, shardi maaha inay waxaas aan sheegno oo dhan ay yihiin TB inay yihiin, laakiin cudur kaluu noqon karaa. Marka qofkii marka waxaa isku arka inuu sida ugu dhaqsaha badan uu ugu tago dhakhtarka ama howlwadeenada caafimaadka. Taa markaynu ka nimaadno, xubnaha kale markaynu u nimaadno, matalan sidii aynu hadda sheegnay, marka uu lafdhabarta ku dhaco kaleeto, spinal TB waxa la yidhahdo ama Pott's disease la yidhaahdo, inkastoo uusan ku badnayn wadamadan horumaray, laakiin wadamadeeni waa ku badan yahay oo dadka yimaada waa ku dhacayo, waa ku dhacayo. Hadda Soomaalida waa ku dhacayo. 2 bilood ka hor waxa ay timid gabar Soomaaliya oo uu ku dhacay cudurka lafdhabarta TB da ku dhaca oo uu curyaamiyey oo hadda wheelchair ku socota. Marka qofkii dhabar xanuun buu dareemayaa, maaragtay. Sidaa awgeed marka dhakhaatiirta matalan Ingiriiska oo wadankan cadaanka ah, dee dadka cadaanka kuma badna cudurkani. Waxaa dhici kardha markii qofku u tago inuu wax kale dhakhtarkii ku fakero, uu yidhahdo: "Waxaan maxaa ku dhacay? Ma dhabarkan, ma lafaha jaban, ma waxbaa jira, ma cancer?" Wax kale ku fakeraan, ma arkaysaa. Laakiin dadkan ka yimaada meelahan TB ay ku badan tahay, sida wadamadan Afrikaanka saxaraha ka hooseeya, Far East Asia, wadamada mataqaana bariga fog, Bangladesh, Pakistan, India, meelaha dadka ka yimaadoo kale, qofku inuu foojignaado oo markuu arko qof meelaha ka yimid oo dhabarku xanuunahayo oo inuu ku fekero waxyaabaha uu mataqaanaa daniyahayo inuu ku daro TB-ga, mataqaanaa waa muhim, ma arkaysaa. Foojignaantaas waxay keenaysaa marka dhakhtarku inuu dad badan uu ka badbaadiyo arrintaa. Marka cudurku markuu ku dhaco, sidaynu qofkii dhabar xanuun buu lahaanaya, xumadii yareed waa iska jiraysaa, calaamadihii kaloo TB da aanu sheegnayna waa uu la wadaagaya, iyaguna waa jiri karaan. Qofkii waxaa dhici karta inuu dhabarkii barar ku arko, buro ama malax gashay dhabarkii, oo isagu dee markaa qofkii ma garanaya malax tahay, laakiin wuxuu leeyahay bura iiga taala dhabarka, ama barkiiba dhabarkiiba tulux ku taala, meel tuluxo yaa ku taala. Dhabarkii oo qallocdo, qofkii oo awalta taagnaa oo laf dhabarka uu toosnaa oo xoogaa qallocdo oo, ma arkaysaa, waa tan lagu garan karo laf mataqaanaa TB da lafaha ku dhacda, especially laf dhabarka. Haddii matalan miskaha ay ku dhacdo, dee qofkii oo dareemahaya in misigtaas ama bidix ha noqoto ama midig ha noqoto ay xanuunayso, socodkii inuu dhuftunahayo, xanuunkii inuu joogto yahay, inuusan matalan hadduu nin dhalinyaro yahay oo banooni ciyaari jiray ama ordi jiray, orodkii wixii ay dhibahayaan, socodkii mataqaana uu dhibahayo, qofkii oo heetinaya aad arkayso, iyo calaamadihii kale oo, ma arkaysa, xumadii yarayd iyo wixii kaloo la socday. Sidaa un bay noqonaysaa marka xubin walba marka uu ku dhaco oo, ma arkaysaa, TB ay ku dhacdo, maaragtay.
Aada baa ugu mahadsantahay, doctore. Qad baa igu jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, Degan Cali baa layidhahdaa, Manchester kasoo hadlaya.
Haye Degan, su-aashaada.
Haa walaalow, cunug oo 6 jir hadda ah baa waxaa iiga dhacday xanuunkan sababada leeyahay biyaa dhala, magac bay igu sheegay, lemon decision maa la dhahaa, wax saas ah. Marka isagoo 2 sano jiro ku dhacday, ilaa nowna antibiotic bay siiyaan.
Waa garta.
Iyo physiotherapy waxaasay u sameeyaan. Marka dhakhtarka waxaan ku weydiin lahaa xanuunkaas maxaa kalifa?
Doctor, ma fahamta su-aasha? Waa yahay, waad maqli doontaa jawaabta su-aasha insha Allah. Dhakhtarku waa fahmay su-aasha aa weydiisay. Doctor, intaadan Degan su-aasheeda ka jawaabin, waxaan rabaa Soomaalida guud ahaan cudurka la yiraahdo qaaxada waxay ka qabaan cuqdad bay ka qabaan. Qaaxa ku dishayna waa tan ay isku habaaraanba. Maxaa la qofkii had wuu qaaxoobay, waa la weel dubay, maaragta, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxyaalo badan baa jira oo xagga bulshada xaggeeda ah. Marka cudurkan cabsida intaa la eg Iyo argagaxa ay dadku Soomaalida ka muujiyaan mujtamac ahaan, ma cudur sidaas u khatar badan oo dhib badan baa oo markaa bulshadii saa wax ugu dhistay, mise waa cudur sahlan oo la daaweyn karo? Muxuu yahay cudurkan?
Cabdiraxmaan, waa su-aal muhiima. Waxa weeye cudurkan sidaynu sheegnay cudur la isqaadsiiyo weeye.
Waa saas.
Waana cudur bacteria ay keento, oo haddii Ilaahay ma ahan yani kansar ama cudur kale oo qofkii ma arkaysaa. Waa cudur bacteria ay keento. Waa cudur hadda ay sahlan tahay daaweyntiisu in la daaweeyo. Dabcan mujtamaca Soomaalida markii aynu dhex gallo, aynu u fiirino iyo taariikhda cudurka uu ku leeyahay, cudur la dhibsado oo qofka ma arkaysa oo ku dhaco la weel duwo oo la fangaro, oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay la yidhahdo qofkii inkaar baa ku dhacday buu ahaan jira. Taana waxaa keenayay laba arrimood. Midda koobaad, yani aqoon darro loo lahaa cudurkan waxa uu yahay, iyo dadka oo dee daawo aysan jirin qofkii lagu daaweeyo, oo qofkii ma arkaysa loo daayo cudurka iyo wix uu kala kulmo, oo ahayd taariikhda dabiiciga ee cudurka uu leeyahay, cudur kasta ama qofki inuu u dhinto ama qofki inuu ka biskoodo ama qofki inuu dhibaato ku reeba ma arkaysaa. Marka taasaa keenaysay Soomaalidu inay sidaa cudurka ula dhaqmaan ama qaabka noocaasa aragtidooda ay ka noqoto. Hase ahaatee cudurku waa cudur sahlan in la daweeyo haddii markaas horena loo garto, daawadiisana la qaato. Hase ahaatee Soomaalidu dhib badan baa xaqiiqatan inta anugu aan ka warhayo hay-adaha caafimaadka ee waddankan dhib badan bay kala kulmaan, oo ah kow, qofkii oo cudurkii qarsanahaya oo isaga oo ka fakaraya dee khalfiyaadkaa dambe oo cudurka laga qabay oo Soomaalidu ay ka qabaan, oo cudurku inuu reerkii la yidhaahdo qof TB qabaa u jooga ama qaaxa qabo, inaan qaraabadii iyo deriskii iyo asxaabtii xataa loo tegin ma arkaysaa. Waana arrin khaldan. Cudurka cudur sahlan oo la daaweyn kara wey. Marka waddankan waxaan ku arkaynaa cudurkii dadkii qofkii baa lagu sheegahayaa, qofkii daawadii baa loo bilaabahayaa. Cudurkan waxyaabaha uu caanka ku yahay waxa weeye markii daawada qofka uu bilaabo 3 wiig 4 wiig markuu qaato, calaamadii baa ka baaba'aya qofkii, qufcii baa yaraanahaya, xumadii baa ka yaraanaysa, cuntadii baa u furmaysa qofkii. Marka wuxuu bili waaba iska daynaya daawadii oo ku noqon mahayo hay-adihii mataqaanaa howlwadeenadii caafimaadka. Taas marka waxay keentaa qofkii inuu yahay qof mujtamaci ku dhex jira oo cudurkii faafinaya oo daawadiina aan qaadanin. Dhibaatada kaloo ay keeni kardhaa waxa weeye, oo aan ahayn cudurkii inuu bulshada ku dhex faafiyo, waxay keeni kardhaa, wuxuu abuuri karaa ama abuuraa in bakteriyadu cudurka keenaysay ay noqoto bacteria ka adkaata antibiotic la siinahayey oo u samaysa u gegsata, oo hadhowto bacteriyadii antibioticaas waxba ka tari karin, oo laga yaabo antibiotic caadiga oo la isticmaali jiray oo khadka difaaca levelka ugu horeeyey in ay waxba ka tiroodo, marka levelkii labaad ama levelkii saddexaad loo gudbo. Oo waxa weeye dee waa sidii difaac oo kaleeto, waa difaac laynka koobaad, laynka labaad, marka laynkii koobaad inay dhaafto bacteriyadii, oo sababtuna maxay tahay? Qofkii oo daawadii si fiican u qaadan waayey oo bil ama 2 bilood inta qaatay iska daayey. Marka cudurka daawadiis waa sahlan tahay waqtigan xaadirka ah. 6 bilood buu qofku qaadanaya daawooyinka la siiyo, kabacdina Ilaahay idinka waa ka biskoon doonaa ma arkaysa. Marka ma ahan qofku waagii la weel duwi jiray ama hadduu qofku saddexda wiiga ugu horeysa uu qaato daawada, waxa weeyaan cidna uma gudbin karo, laakiin waa inuu daawadiisaa qaataa. Oo haddii marka in lagana baqana maahano, marka ama la weel duwo ama la fangoro, 3 usbuuc 4 usbuuc qofka hadduu daawadii qaato waa khalaas, waxa weeye dadkiisi buu ku dhex jiraya, qof dad ka mido weeye maarata.
Waa mahadsantahay doctor. Qad baa iigu jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Uma Sakariya.
Uma Zakariya, haye, xagee ka soo hadlaysaa, Uma Zakariya?
London aa kasoo hadlaa.
Haye Uma Zakariya, su-aashaada.
Haa, waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo wiil aan aniga dhalo oo 9 sano jiraa. Marka cuntada ma cunahayo oo cuntada guriga laga cuno ma rabiyo. Waxyaabaha waxba u dareynin oo rabaa sida cornflakes oo kale inuu cuno ama rooti. Marka muuna caateysan yahay, intaasna wuxuu ahaa in muddo ah. Marka aad baa u walwalsanahay, waxaa is leeyahay nafaqadii u baahnaa ma helaayo hadduu maadaama cuntada oo dadka cunaayo cuneynin.
Waaya.
Su-aal kale ma ku weydiin karaa?
Ha.
Su-aasha kalena waxaa aan rabay, maadaama anigu aan aada u walwalay, fikirkaas walwalka faraha badanaa iska jooji la ahay, maxay dhibaato igu keeni kartaa? Marmar habeenkii hurdadeydana waa iga qasan tahay, waan yani si fiican uma hurdo. Asaga waa ka walwalaa, arrimo kalena waa ka walwalaa. Walwalkaas faraha badane maxay dhibaato ii keeni kartaa? Waana iska dhaafin kari la ahay. Maxaa dhibkaygani inaan had iyo jeer ka hadlo, qofaan ku kalsoon oo sheeg saas saas saas, waxna kama qaban karo.
Waa yahay, Umu Zakariya, waa arki doontaa doctoorka kaaga jawaabaya wixii jawaabo ah. Doctore, intaadan Umu Degan iyo Umu Zakariya aadan jawaabahooda gelin, arrinta aad ka hadashay oo ku saabsan stigmada ama cuqdadaas dadku ay ka qabaan cudurka ama qarsashada, doctore, waxaa jiro arrin kale oo iyadana dhib badan oo ah midda aad ka hadashay oo ah daaweynta. Qofka markii uu daawada qaato, ayaamo uu ku reysto, continuationka in la sii wado daawadii oo la fahmo in kuurada uu dhammaysto, dadka qaarkiis ma sameeyaan ama way jarjaraan ama way ka boodaan. Waxay u qaataan in Ilaahay xaggiisa laga daaweeye, cudurkiina uu mar labaad iyo mar saddexaad aad dhici karto inuu kusoo noqdo. Arrintaa marka waxay u baahan tahay, aan isleeyahay, wacyigelin badan. Ma aha arrin ku saabsan keliya dadku inay fahmaan dhibaatada cudurka uu leeyahay haddaan daawada la qaadin. Marka daawada qaadasho la-aantaasi, cudurku markuu faafayo waa markaasoo kale sooma qofkii, yani qofku ugu dhowaa uu ku faafin karo. Maxaana la gudboon inay dadku fahmaan oo ay ka fahmaan cudurkan inuusan cudur dhib badan ahayn, laakiin ay u baahan tahay keliya inay fahmaan in cudurkan sida dhakhtarka taladiisa ah ay qaataan, yeelaanna si ay uga daawoobaan si complete ah? Maxaad kula talin lahaa?
Cabdiraxmaan, waa mawduuc muhima weeye. Ma arkaysa arrinta su-aasha qaabkaas hadda u dhigayso, waanan waxna waa ka ishaarnay. Mushkilada waxa weeye matal bulshadeena Soomaalida ah, mushkilada bulshadeena Soomaalida waxa weeye afkeena wax isaga sheegnaa. Waxaa dhici karta daawadii dhakhtarku qoray in ay ka fiican tahay talada Xaaji Cambara bixiso ama Xaaji mataqaana ay bixiso oo tiraahda heblaa ku fiicnaatay ama hebel oday hebel baa ku fiicnaaday, ma arkaysaa. Marka waa mushkilad weyn oo innaga ayna haysata maaragtay. Waxaad arkaysaa oo aanu dee xogogaal u nahay qof daawadii inta la siiyo iska daadiyo, qof kale daawadiis la qaadanaya, maaragtay.
Waa saas.
Waa dhibaato weyn bayba oo weliba waxa weeye dee cudurkan TB da isagu waa cudur la isqaadsiiyo muddo sahlan lagu daaweyn karo oo maar sidaynu sheegnay 6 bilood. Laakiin matal cudurrada chronic oo kaleeto oo qofka uu la noolaanayo, sida sonkorta iyo mataqaanaa dhiig karka iyo waxyaabaha la midka ah, dadkii inay mataqaanaa aysan fahamsanayn, oo marka faham la-aanta qofku uusan fahamsanayn cudurka iyo waxay dhibaatada ay leedahay. Qofku markii wixii uu fahmo oo uu garanayo khutuurada iyo dhibaatada ka imaanaysa, markaas buu ku baraarugi karaa dhibaatada cudurkani leeyahay. Marka qofkan aan daawada qaadanayn inta cudurka lagu sheegay ama kala googoynaya, saddex arrimood baa ka dhalanaysa. Yani wax fiicnaan lahaa, waxaan jeclaan lahaa weliba dadweynuhu inay si fiican u dhegeystaan. Saddex arrimood oo muhim ah baa ka dhalanaysa daawada aadan qaadanin adoo lagu yiri TB baad qabtaa oo haddii Ilaahayda aad kala goyso. Kow, waa marka koowaad, horta cudurkii iskama aadan daaweyn oo adigu shakhsiyan cudurkii ku dhibahaya, kugu faafahaya oo mataqaanaa ku dhibaataynaya. Waa arrinta koowaad oo ah waa heerka koowaad oo adiga shakhsiyan ah. Waa labo, oo mujtamacii aad la nooleed, bulshadii aad ku nooleed, oo ka bilaabanaysa qoyskaagii iyo asxaabtaadii iyo dadkii aad la shaqaynaysay ama dadkii aad isu dhoweydeen, kuwaasna cudurkii waad qaadsiinaysaayo. Marka waxa weyan iyadiina bulshadii ama mujtamacii dhibaataad ku haysaa. Dhibaatada kale oo saddexaad waxaa weeye inaad adigu sabab u noqoto inaad abuurto inay soo baxda bacteria iska celisa antibiotic oo aan antibiotic waxba ka tarinin, oo sida aanu sheegaynay difaaci koowaad aad dhaafto oo difaaci labaad iyo difaaci saddexaad, ma arkaysaa. Yani difaaca koowaad markaan leenahay waa antibiotic caadiga oo la siiyo. Difaaca labaad marka la siiyo, antibiotic labaad baa loo gudbahaya oo ka sun iyo dhibaato badan midaan hadda mataqaanaa hore oo lagu daaweynayo. Marka saddexdaa arrimoodba Qofku isagaa u sabab noqonaya cudurkii aan laga daaweynin, dadkii oo qaadsiiyo, iyo inuu sabab u noqdo inuu abuuro bacteria cudurkii u kakano, cudurkii uusan waxba ka taraynin, ma arkaysa.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Su-aalaha ayna weydiiyeen Degan Cali oo Manchester ka soo hadlaysay, waxay tiri cunugeyga ayaa xanuunsan, biyo ayaana laga miiraa, pneumonia iyo wax lamid bay sheegtay. Wax badan baana la daaweynayay oo daawadii dhakhtarka antibiotic joogto ah buu qaataa. Antibioticaas dhib ma u keeni kartaa?
Walaasha Degan, su-aasha ayna weydiisay waxa weeye, dabcan sidaad horta daawadu daawo aan dhib lahayn ma jirto. Daawadana waxaa la yidhahdaa waa sun loo baahan yahay, laakiin intii la rabo in laga qaato. Inta la rabaana waa in la tijaabiyey oo inaysan dhibaato qofka u keenaynin, ma arkaysaa, lagu tijaabiyey, saasaa qofka loo siinaya. Qofka intii la tijaabiyey ama loogu talagalay ka badan hadduu qaato, dhibkeeda leedahay. Daawo walbana waxay leedahay dhibaato ka dhalata iyada, ama docwareen ama, ma arkaysaa, aafa iyada ay la timaado, side effect waxaan la yidhaahdo way leedahay. Laakiin maadaama qofku daawo qaadanayo, dhakhtarna uu la socdo, uu ku kontroolayo, uu ka warhayo, markaas insha Allah inaysan dhibaato lahayn bay u badan tahay. Arrintan Degan Cali yarkeeda caafimaad Allah siiyo. Biyaha sambabada kale wax badan baa keeni kara. TB-du waa keentaa, pneumoniada caadigaa keento, infectionkaa keeni kara, cudurro kaloo badan baa keeni kara, ma arkaysa. Marka maadaama ay Manchester joogto, dhakhaatiirna ay gacanta ku hayaan, inankaa yar caafimaad Allah siiyo, waxaan kula talinaya inay dhakhaatiirteeda la xiriidho, wixii marka ay kula taliyaanna ay yeesho oo talada dhakhaatiirteeda ay qaadata, maaragta.
Ha. Doctor Umu Zakariya iyadana London kasoo hadlaysay, waxay ka walwalaysaa cunugeeda oo aan cuntada guriga laga kariyo ama cuntada nafaqada leh, say u fahamsantahay iyadu, uusan cunin, oo laga yaabo inuu cuno cuntooyin kale oo iska maaragta sida cornflakeska iyo waxa lamidka kale iyo rootiga iyo waxa lamidka ah. Marka kolley aad bay uga walwalaysaa. Walwalkaasna waxay ka cabsanaysaa inuu nafsiyan iyada wax u keeno walwalka ilmaha ay ka qabto. Waxaan u malaynayaa Umu Zakariya inaysan keligeed aysan arrintaa problemkaas una haysanin, Soomaali badan oo qurbaha ku nool oo problemkaas haysto ama dhibaatadaas qaba. Maxaad kula talin lahayd?
Walaasha Cabdiraxmaan, horta masaladan Umu Zakariya ayna weydiinaysa waxaan moodaa inaysan ahayn mawduuca hadda aynu ka hadlaynay masalo si uun xiriir ula lama arkaysaa. Markaaynu ka reebno ilmaha Soomaalida ah guud ahaan oo qurbaha waynu arnay, cuntadu horta sideeda maogta waa dhaqan iyo behavior, ma arkaysaa, waa namad and suluuk, ma arkaysaa.
Waa saas.
Waalidka Soomaalida waxaad moodaa ciyaalka markay cuntada wixii la xiriira in dhibaato badan ay isku qabaan, ma arkaysa. Ilmihii cuntada in lagu khasbo, in sanka laga geliyo. Waxaan oran lahaa waalidku ha dareemaan ilmahani waa makhluuq Ilaahay abuuray. Waa arto xooluhu marka ay dhashaan, iska daa basharka, xooluhu marka ay dhashaan isla markiiba waxay raadsadaan naaska hooyadeed ay noogaan. Waa fitra rabbaaniya Ilaahay uu ku abuuray noolahaani, wuxuu ku noolaan lahaa inuu raadsado. Marka hooyooyinka Soomaalida waxaan oran lahaa ha ka daayeen ciyaalka waxaan la yidhaahdo over protection, inay wixii isku mashquuliyaan oo ilmihii inuu cunto cuno oo saddex jeer bariis iyo baasti iyo hilib ka dhargo. Ilmaha cuntada hala siiyo. Hadduu caafimaad qabo isagaa cunahaya, haddii uusan caafimaad qabin dee markaa waa xanuunsan yahay, markaa waa lala tacaalaya. Laakiin ilmihii oo chocolate la siiyey oo Christmas la siiyey oo fizzy drink cabay oo qashinkaas ka dhargay, cunto nadaama fiican ma cuni kara, ma arkaysaa. Marka waxaan aaminsanahay qaabka caruurta Soomaalida wax u cunto hooyooyinku iyagaa ka mas-uula. Waxaan oran lahaa inay koorsiya qaataan oo, ma arkaysaa, ilmaha yarka cuntada waxaad arkaysaa hooyo ilmo siinaysa cunto oo maanta oo dhan durbaan u garaacayso, intaasoo jaqaf soo aruurinayso, intaasoo toy aruurinayso si ay ilmihii wax u siiso. Mana ilmihii waa inuu bartaa, yani yaraanta in lagu baro ilmaha si wax loo siiyo. Marka wiilkan yar Umu Zakariya aan waxba cunaynin, waxay la tahay dhakhtarkeeda inay u tagto, ma arkaysaa. Cunidii hadday tahay mid behaviora oo dhaqanka la xidhiidha iyo haddii ay tahay mid cudur ilmuhu qabo, dee waxaa cad inuusan cunayn cuntada guriga, laakiin waxyaabaha kale uu cunahayo. Marka waa qof caafimaad qabo oo inuu cuno rabo waa yahay, ma arkaysaa.
Waa saas.
Laakiin waxay ku xiran tahay nooca cuntada uu rabo muxuu yahay. Arrintan kaleeto iyadu inay iska ku walwasho, dabcan walwalku dhibaato waa kuu keenaya haddii aad walwalayso oo mar walba aad ka fakarayso, arrintaas adiga laftigaaga dhibaato waa kugu keeni kadhaa, maaragtay. Marka waxaan oran lahaa adigii isaguba GP-giina u tago oo arrintaa haddii Ilahay idinkeeda kuleeyahay kala tashada, ma arkaysa.
Doctor, aad baa ugu mahadsan tahay. Qad baa igu jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaala, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Fartuun, waxaana kasoo hadlayaa Southall.
Fartuun, haye, su-aashaada maxay tahay?
Walaal, lugta bidixda ah ayaa waxay xanuunaysaa muddo 2 sano iyo kokoos ah, 2 sano iyo 4 months haddaan ku qiyaaso. Dhakhaatiir waan u tegay, physiotherapy waan u tegay twice, physiotherapyga baa la ii diray. Dhakhtarna dhowr jeer anke wuu iga duray irbadda, waa iga duray irbadda. Walaal, horta lugta aad iyo aad bay ii xanuunaysaa, mana jabna. Anugu dhowr jeer baan kay umaleeyay inay jaban tahay, raajooyin anka private doctor aan tago raajooyin saaray. Ma jabna, muruq ma aha. Maxaa la dhahaa, dhakhtarku GP waa iga duray hadda ka hor, anke waxaan mariyo waa isiiyey kabihii, kaba bedel waa yiri 100 jeer, every 3 months, every 2 months kabaha waan bedelaa, lacagta iga dhamaatay, kabaha iga dhameeyey. Marka lugtana nolosha xanuunkaana wuxuu ila qaybsaday, noloshu ila qaybsaday, waana aad baan u shaqo badan, qof aad u shaqo badan baan ahay. Marka waan ka shaqaysan lahay, waxa waa ka qabsan lahay, baabuurka waa ka kaxayn lahay. Markaan tago ama dhakhtar aan tago ama waxaan aan private ha noqdo ama dhakhtar GP ga ha noqde, same answer bay isiiyaan oo ah waa muruq, wuu kaa baxayaa, just mudday qaadanaysaa. Haddana 2 sano iyo 4 months baan marayaa. Marka walaalo, maxaan ka qaban karaa? Dhakhtarka bal ii weydii, maxaan ka qaban karaya, maxaan samayn karaya? Because hadda saan ahay maba kici karaba. Ma waxaad malaysaa cirb inaan ku istaagayo, markaan istaagayo waxaan malaysaa inaan ku istaagayo musbaaro oo lugta ama ay qarxayso ama ay jaban tahay camal oo kale, aanan kici karinin.
Waayahay Fartuun.
Marka baabuurka hayna camal oo kale.
Waayahay Fartuun, dhakhtarka wuu kuu sheegi doonaa. Lugta xaggee kaa xanuunaysaa exactly?
Walaal, ciribta, exactly ciribta, meesha ciribta. Hadda ciribta arrinta way dhaaftay, waxay gaartay maxaa la dhahaa, maacunta ama lowga oo xididada lowga ayay gaartay. Markaan istaago anka waxaa umalaysa electric camal oo kale lugta ay qabanayso, gagaga ay siinayso camal oo kale. Laakiin wuxuu ka bilaabay arrinta waxay ka bilaabatay ciribta, ciribtina hadda way sii kordha, way sii kordha, waxay aaday lowgay sii socotaa arrintii.
Waayahay Fartuun, cirbadda markuu kugu duray dhakhtarka ma ku fiicnaat?
Maya, kuma fiicnaanin, like kabaabyo camal oo kale, like pain killer camal oo kale ayay ahayd, oo kabaabki waa like 2, 3 months, two, maxaa la dhahaa, 2 weeks, 3 weeks kadib xanuunka sidiiba soo noqday. Laakiin markii at the time ay igu jirtay kabaabyo, xanuun irbadda igu jirtay kabaabyo camal oo kale ahayd oo xanuun baabi'iyo camal oo kale bay igu ahayd, laakiin still xanuunka waan dareemayay.
Waayahay Fartuun, waad maqli doontaa. Kolley qodob kalaan ka hadlayna caawa, laakiin maadaama aad dhibaatadaas qabto aad ka hadashay, waa lagaaga jawaabi doonaa, dhakhtarka ka dhageyso. Waa mahadsantahay doctore. Arrinta ku saabsan, maxaa la yirahda, qodobkeena aan usoo noqono ee aanu ku jirnay, cudurkan TB da ah, waxaad sheegtay cudurrada faafa inuu yahay. Ma las dhexal siiya cudurkan? Ma dhici kartaa ilmo waalidkood qabay in ay cudurka uu ku dhaco? Wax heredity ku yimaada ma yahay cudurkan?
Maya Cabdiraxmaan, sida ku cado aynu bilowgii horeba aynu ku niri, cudurka waa cudur la isqaadsiiyo, waa cudur faafa, ma ahan cudur la kala dhaxlo.
La kala dhaxlo.
Laakiin waxaa dhici kardha Soomaalida qaarkood inay ku yidhaahdaan cudurkan hiddaan u leenahay oo aabbahay baa qabi jiray, awowgay baa qabi jiray. Waxaa iska dhici kardha hal family oo meel ku wada nool inay isu gudbiyaan oo la isqaadsiiyaan oo iyagu la isqaala, laakiin cudur hidde ahaan iyo dhaxal ahaan loo kala qaado maahane, waa cudur la isqaadsiiyo oo la isu gudbiyo oo dariiqyada aan u sheegnay, bakteriyadaas inay hesho jirka meel ay kasoo gasho oo ay sanbabada ka bilaabmo ama mataqaana dheefshiidka ama meel jirka inay kasoo gasho, laakiin maaha wax lakala dhaxal, ma arkaysa, oo dhaxal ku yimaada.
Waa mahadsantahay doctore. Sidaa sheegtay, xaalado badan oo dadka Soomaalida ah ku aragtay cudurkan qaba. Mar aan hadaayey wax ka arkayna waxaan arkayay dhulka sabsaxaraha la yiraahdo ama dadka Afrikaanka ah inuu ku badan yahay cudurkan, dadyooga uu ku badan yahayna ay ka mid yihiin dadka South America, Latin America degan iyo maaragta dadka Asia degan koonfurteeda. Maxaa keenay in cudurka dad uu ku bato?
Mise ma ku dhacaa cudurkan? Inkastoo aad haddaa xoogaa carababday oo wax ka sheegtay, dadka Yurubiyaanka ah ma ku dhacaa?
Cabdiraxmaan, cudurkani waa cudur qof walba ku dhaca, ma arkaysaa?
Waa saas.
Taariikhda matala waxaa la yidhaahdaa Africa cudurkan TB da waxaa geeyey, wuxuu la socday isticmaarkii Yurubiyaanku waagii ay tageen, ma arkaysaa? Nacam, cudurku waa cid walba waa ku dhacaa, qofna ma qof walba ku dhici karaa. Laakiin muxuu hadda wadamadan ugu badan yahay, Sub Sahara iyo Far East Asia iyo South America? Wuxuu ugu badan yahay cudurkan waa cudurada la xiriira mataqaana waxaa la yidhaahdo povertyga ama low socio economic, dhaqaalaha xun iyo mataqaana caafimaadka liita. Meelaha uu ku badan yahay buu cudurkan ku badan yahay, ma arkaysaa? Mathalan Yurub oo kaleeto dadka uu ku dhaco ama westernka aan raahno, reer galbeedka, waa dadkan homelesska ah, dadka hoylaawayaasha, dadkan drugska iyo waxyaabaha, dadka ma arkaysaa irbadaha isku dura, dadka khamriga cabo oo ma arkaysaa alcoholiga, dadka iska low income-ka oo dhaqaalahooda hooseeya ama aan isdaryeelin, dadkaasuu ku badan yahay. Baynamaa Africa iyo mataqaanaa Asia dadka uu ku badan yahay, ma arkaysaa? Sababtoo dadkii fakri baa jira, nafaqa daraa jirta, overcrowding baa jira oo mataqaanaa guryihii aan nidaamsanayn oo mataqaana waxyaabahaas baa keena, ma arkaysaa? Marka waa cudur la xiriira fakriga iyo mataqaana iyo povertyga, ma arkaysaa, guud ahaan maarata.
Waa mahadsantaha, doctor. Cudurka TB-ga hadduu qofka aan laga daaweynin ama daawo goos goos ah oo hadba intuu qaato oo masna uu ka joogsato ama awoodi kari waayaba, sida hadda Soomaaliya oo kale daaweyn rasmi ah in aan laga daaweynin ay dhici karto, cudurkan ma dhici kartaa inuu cudurro kala keeno oo sababtiisa ku yimaado?
Nacam, waa sax, waa su-aal muhiim ah. Ha, cudurkan badanaa mar haddii difaaca jirka uu hoos u dhaco, jirkii wuxuu noqonayaa inuu u nuglaado cudurro fara badan. Cudurrada matalan TB da la socda oo saaxiibka la waxaa kamid ah HIV ga ama AIDS-ka, ma arkaysaa? AIDS-kii markii qofkii uu ama haddii AIDS-ka qofka uu ku dhaco, TB dii baa soo baxaysa. Ama haddii qofkii TB ku dhaco, waxaa dhici karta qofkii inuu u nuglaado cudurro fara badan, ma arkaysa, oo difaaca jirka uu hoos dhaco oo wax walba markaa qofkii u nuglaado. Nacam, marka cudurro badan baa la socon kara oo la imaan kara oo sababtoodu ay tahay difaaca jirka oo hoos u dhacay, ma arkaysa, iyo jirkii waxba iska difaaci karin, maarata.
Khad baa iigu jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Hooyo Soomaaliyeed, London aan kasoo hadlaya.
Xagee ka soo hadlaysaa?
London.
London. Haye, hooyo Soomaaliyeed, waaye su-aashaada.
Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo waxa ay tahay depression. Depression aan ku haya baa laygu yiri, daawadiisa baa qaadanaysaa. Marka anigana daawadiisa waan xamili kari waayey, waan iska daayay. Haddaana la qaadin daawada, si kaloo lagu daawoobo ma jiro miya, mase inaad daawada la qaata waaye?
Waayahay, waa wixii tala aad doctoorka ku siin doono aad maqli doontaa. Doctore, waxa weeye cudurka sidiisaba qaabka loo diagnose gareeyo ama loo helo baaridiisa, sidaas sheegtay haddii ay mar ka hadlaysay, waxaa tiri dhaqaatiirta qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan culturally ay fahmin qofkan meeshuu ka yimid iyo dhibaatooyinka uu qabo, ama ay dhici kartaba TB qarsoon inuu maaragta in muddo ah aan la fahmin dhibaatadiisa. Qaabkee loo diagnose gareeya cudurkan oo loo fahmi karaa?
Cabdiraxmaan, waxaa weeye dabcan cudurku calaamaduu leeyahay. Diagnoskuna wuxuu imaanayaa markii bukaanku yimaado oo uu dhakhtarka u yimaado oo uu yiraahdo waxa iyo waxaasaan ka cabanaya, dhakhtar, oo 3 wiig baan qufacahayaa, dhiig baan tufahayaa, neefta ay dhibaysa, habeenkii waa dhiidaa, miisaan baa iga dhacay. Dee markaas waa dhakhtarkii waa uu garanhayaa, waa uu ku fekerhaya qofkani inuu, ma arkaysaa, TB du uu mataqaanaa. Dabadeedna baaritaankii caadiga ahbuu markaa qofka u diyaarinaya, ama ha noqoto dhiigu u diro ama xaakadiyo laabka loo diro ama X-ray la saaro ama mataqaanaa hadba wixii markaa dhakhtarku uu yidhaahdo, maaragtay, yani procedure-kii caadiga ahaa baa la marahaya oo lagu diagnose kari. Taa marka waa hawl dhakhtarka u taala oo dhakhtarku markaa uu shaqadiisa qabtay. Laakiin waxaa ka muhiimsan tahay in marka hore horta bukaanku uu garto waxa dhibaateynayo kusoo kordhay isaga jirkiisa, oo ah marka uu calaamadaha noocaasa dareemo, qufaac 3 usbuuc ka badan, inuu dhiig qufaco, in neeftii dhibayso, in dhidid uu jiro, in mataqaanaa miisaankiisu dhacahayo, in tabartii ka yaraanayso, inuu markaa dhakhtar u tago. See loo diagnose gareeyaa? Markaas bay imaanaysaa oo dhakhtarkii maarkaysa ama xaaka hala diro, microscope hala saaro, ama X-ray hala saaro, raaja hala saaro, ama dhiigag ha laga qaado. Yacni duruqyo badan baa jirto markaa dhakhtarka uu isticmaalahayo. Arrintii ahayd mataqaanaa dhakhtarku halkan waxaynu ka hadlaynay TB da ku dhacda lafdhabarka oo aynu niri kuma badna wadamada reer galbeedka ah. Marka dhakhtarka markaad u tagto GP gaaga cadaanka ah waa tiraa dhabarka ay xanuunahaya, waxaa dhici karta inaysan ugu jirin inuu marka ugu horeysaba TB ku fakaro, Waxyaabo kaleeto oo markaa isaga priority u ah ama wadamada ku badan inuu ka fakara markaas.
fakaro.
Ma ahan inuusan ama garanaynin ama aysan, laakiin liiska meesha ugu dambeysa Ayay uga jirtaa, maaragtay, sidaa wey maaragtay.
ayuu ugu jirtaa. Waayahay doctor, waa mahadsan tahay. Doctor, waxaa soo hadashay Fartuun. Runtii dadku qofku wuxuu dhibkiisa uhun buu ka hadlayaa. Mawduucan ka hadlayna mawduucaan ahayn bay dadku mararka qaarkood ku wareysanayaan. Waana jaaniska dhakhtarka laga faa'iidaysta ah. Dhici kartana inuu hadda xiriir la yeesho. Lugta bidixda ay xanuunaysa tiri, ciribta xaggeeda. Waxayna ka soo hadashay maaragta history ama qaab loo soo daaweeyey. Fartuun, maxay tahay talada aad siin lahayd?
Wallahi Fartuun taladaan siin lahaa waxa weeye dee inay horta dhakhtarkeeda la xiriidho oo dhakhtarkeeda ay taladiisana ay qaadato, wixii lagu daaweyna ay yeesho ama ay qaadato. Qaabka hadda ay u sheegayso cudurkan haya ma ahan hadda mid xiriir la leh arrintii aynu ka hadlaynay. Waxaad moodaa inuu yahay wuxuuna dee iska xubno xanuun, arthritis iyo mataqaana osteoarthritis. Osteoarthritis isagana mar baynu ka hadli doonaa insha Allah. Aad buu ugu badan yahay dadkan Soomaalida, waynu ku aragnaa, oo waxa weye especially dumarka. Dhowr arrimood baana keeni karta, iyadoo osteoarthritis uu marka horeba yahay cudurrada ku badan wadamada qaboobaha ah, cudurrada inflammationka ama caabuq mataqaana hurgunkaas la xiriira kala goosyada ama xubnaha, cudurrada la xiriira in da-da qofku markuu lasoo weynaado, 40 ba lasoo dhaafo, mataqaana qofku uu bilaabayo xubno xanuun, waxyaabaha la xiriira weightka iyo miisaanka. Marka waxyaaba badan baa isku dhex jiri kara, maaragtay. Marka waxaan kula talin lahaa Fartuun horta bal inay more exercise iyo mataqaana haddii miisaan saaran yahay inay culayska iska rido, exercise inay samayso, dhakhtarkeedana inay u tagto, ma arkaysaa. Reasonka marka irbada loogu durayna waxa weeye kolley dhakhtarku wuxuu filaha uu u malaynayay in mataqaana wuxuun hurgun ah ama inflammation inay jiraan, ma arkaysaa. Marka ha u tagta dhakhtarkeeda, laakiin ma filahayo qaabkii u tilmaamaysay inuu hadda TB yahay, ma arkaysaa, waxyaabaha ay ka cabanaysaa.
Waaya, waxaan filayaa inay ka faa'iidaysatay. Qad baa ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Walaala, magacayga waxaa la yidhahdaa Faadime Aadan.
Faadum, haye.
Waxaan kasoo hadlayaa Germany.
Germany, haye.
Walaal, dhakhtarka waxaan weydiin lahaa waqtiyadii lasoo galo Yurubta lasoo galo, weliba khaasatan Germany, waxay sameeyaan baadhitaan qofka Africa ka yimaada inay ka baadhaan cuduradaas sida TB do kale dhakhtarku ka sheekeynayo. Marka markay sawirada iyo waxaa kaa qaadaan, gacanta waxay kaaga mudaan wax yar oo sidii santigoo kale u eego daldalooloo dawa ku jirto. Marka waxay ku odhanaya iska tag, muddo kadib soo noqo. Haddii hal meeshaasi kusoo buurato, jidhkaaga xanuunkaasaa ku jira. Haddaanay kusoo buuranna, maxaan idhaahdaaye, waxba kuguma jiraan. Marka markii dhakhtarkan kusoo noqday, meesha way isoo yaro buuratay, sidii wax casaan oo dheecan dheecangelayo kale noqotay. Marka dhakhtarku wuxuu igu yiri waxaa laga yaabaa tallaal lagu siiyey inuu yahay, inuu jirkaaga waxana ku jirtana waa laga yaabaa. Haddana waxba kuguma hayno. Haddana mar labaad baa la ii sameeyey waqti dheer kadib, haddana sidii oo kale. Waqti badan baan joogaa halkan, de wax xanuunana ma qabo, laakiin labadaa beriba waan ka shakiyey, waana lay baadhay dhiigayga iyo dee feedhaha iyo meel walba layga soo war, waxna laygama helin.
Marka daawadaa la igu muday ee gacanta laigaga sameysay shaambad oo kale weyan oo yar, markaa oo daldalool sida irbada afka kuloo kale. Markaas maxay tahay? Waan ka shakiyey, waana lay baadhay, waxna ma qabo. Haddanaba labada jeerba way soo buuratay. Bal dhakhtarka walaalataa may weydiin karta?
Waayahay Faaduma, waa su-aal la xiriirta mawduuca aan ka hadlayno, dhakhtarkan wuu kaaga jawaabi doonaa, la soco. Doctore, waxaan rabaa intaanan su-aalaha ka jawaabin, cudurkan yuu ku dhacayo u nugul inta badan?
Cabdiraxmaan, cudurkan qof walbuu ku dhici karaa, ma arkaysaa, aad buu qof walba ugu dhici karaa. Qof mataqaanaa ka badbaadi karaa ma jiro, cid walbuu ku dhici karaa. Laakiin dad baa u nugul, waa sidaa sheegtay. Dadka u nugul waxaa kamid ah matal dadka caruurta, dadka waayeelka ah. Maxaa dhacay? Difaaca jirkooda liita. Marka qof kasta oo difaaca jirkiisa uu liito, cudurkan waa u nugul yahay, waana ku dhici karaa. Wuxuu ku dhici karaa dadka cudurada chronic-ga ah, ma arkaysaa, oo difaaca jirka dhibaateyn kara dadka qaba, sida matal sonkorta oo kaleeto, rheumatismka ama rheumatoid arthritis qaba, dadka xubna lagu beeray, organ transplant qaba oo kaleeto, dadka qaata daawooyinka difaaca jirka wax u dhima, dadka fakriga iyo povertyga mataqaana, fakriga mataqaana ku nool, overcrowding, guryaha mataqaana ciriiriga oo ciriiriga badan, meeshaan hadda aan ka sheegayno dadka halkaan oo kale homelesska ah, dadka noocaasa, drug dealerska, dadka drugga mataqaana isku dura ama isticmaala, dad yowga noocaasa ayuu u badan yahay cudurkani oo u nugul marka mujtamaca intiisa kale loo eego maarata.
Waa mahadsan tahay. Fartuun oo Southallka, hooyo Soomaaliyeed oo kasoo hadlaysa London, su-aal waxayna weydiisay depressionka ku saabsan. Waxay tiri daawa la iisoo qoray. Runtii mawduuca kuma aysan jirin, laakiin maadaama ayna weydiisay waan xoogaa inaad si kooban depressionkii marka waxa la yidhahda muxuu yahay, waana joojiyay, tiri daawada waa i dhibtay. Maxaa kula talin lahayd?
Walaasha Cabdiraxmaan, waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa dudumo in la dugsado iyo in la dugaarsado laisaguma daro. Soomaalida dhibka haysa waxa weeye dhakhtarka iyo bukaankana waa inay ka dhaxaysaa kalsooni. Soomaalidii badankoodii waxaad arkaysaa kalsooni inaysan ku qabin dhakhtarkii ama hay-adihii caafimaadka maaragtay. Marka qofkii dee waxba wax loo sheegi kara lama arko. Qofkii dhakhtar buu u tagahayaa, dhakhtarkiisii cudurkan baad qabtaa baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay maya, dhakhtarku been buu sheegahaya ama waana dilahaya ama waana dhibaateynaya maaragtay. Marka gabadha walaasheena ee depressionka ee sheegaysay, caafimaad Allaha siiyo. Anu waxaan oran lahaa dee inay dhakhtarkeeda, ma arkaysa, ay la tashato oo wixii markaa uu kula taliyana maaragtay ay ka yeesho. Haddii aysan ku kalsooneyn ama ay fahmi weynada, inay kaxaysato qof turjubaan oo afkii haddaysan garan si fiican u yaqaana. Haddii ay kalena ay dhakhtar Soomaaliya oo afkii garanahaya, cudurkiina garan kara, ma arkaysaa, u sharxi kara, marka ay u tagto oo kala tashato, ma arkaysaa.
Waayahay doctor, aad baa ugu mahadsan tahay. Faadimo Aadan oo Germany kasoo hadlaysay waxayna wareysatay yacni dadka in la baaro qaab maaragta talaal oo kale ah wax lagu sameeyo, wixiina ay soo barareen. Marka shaki baa galay, laba goor baa lagu sameeyey, way fahmi weyday. Marka cudurkii in korkeeda ku jiro bay ay macnaha shaki ka qabtaa. Maxaad kula talin lahayd? Maxaa oran lahayd iyado?
Faadimo Aadan, arrintaa ay sheegayso waa arrin muhiim ah, waana su-aal munaasaba, ma arkaysaa. Wadamadan marka la imaanayo, dadka waxaa lagu sameeyaa ka yimaada Africa iyo Asia screening, waa la baaraa, baaritaan baa lagu sameeya qofka laga baarayo inuu qabo cudurrada faafa, ma arkaysaa. Airportkan Heathrow dadku markay kasoo degaan oo qaxootiga imaanayaan waa la baaraa. Arrinta ay sheegayso Faadumo Aadan, testigaasaa lagu sameeya. Testiga waxa la yidhaha Mantoux test baa la yidhaha, Mantoux test baa la yidhaha. Gacanta halkeedaasa qofka looga duraya, waa sida ay u cabirayso, sax wey, wax shaabadoo kaleeta oo doldolool yar leh oo daawo qofka lagu shubahayo, test lagu shubahayo weeye. Dabadeed 48 saac, 72 saac ka bacdi baa qofka la yidhaahdaa soo noqo. Falsafadda marka ka dambeysa waxa weeye, waxaa la fiirinayaa qofkani inuu cudurka TB da qabo iyo inuusan qabin. Haddii qofkii testigii lagu waxeeyey meesha wax laga durduray aysan waxba ka imaanin oo aysan waxba reaction samayn weydo, waxa weeye qofkii cudurkan ma qabo, kumana dhicin. Hadduu dadka riskiga yaha laga tallaalo.
Haddii uu reaction sameeyo oo sidaa hadda ay Faaduma inoo sheegayso kale weye, qofkan cudurku waa ku jiraa jirkiisa ama waa laga tallaalay oo tallaal buu soo maray, laakiin macnaheedu ma ahan hadduu jiran yahay oo daawo ilaa wa ilaa hala siiyo. Marka xaaladda Faaduma oo kaleeto waxa weye, nacam, TB dii way kugu dhacday, laakiin difaaci jirkaaga iska difaacay, waxba hadda adiga dhib kuguma hayso, in lagaa daaweeyana uma baahnid. Marka taa waa calaamad tusinaysa jirkaaga inay uu TB ay soo martay iskana difaacay maarata. Marka wax weyn ma ahan, ha ka welwelin ma arkaysaa, markaysan waxba dhibaato iyo welwel Faaduma arrintaas kugu hayn.
Doctor Cabdulqaadir, aad baad u mahadsan tahay, waqtigaa naga dhammaaday. Waxaan rabaa maadaama cudurka aanu ka hadleyno uu yahay cudur ballaaran oo dadkao dhan ku dhici kara, dad badan oo Soomaalina la ildaran, dhici kartay waqtigii dowladda iyo maaragta rasmiga ay jiri jirtay in aad iyo aad ololo badan loo sameyn jiray ama talaal badan loo sameyn jiray, dadkuna hadda dhici karto inaysan wada heli karin daaweynta cudurka oo dhici karta u baahan qarash badan iyo howl, maxaa la yiraahdaa, ana heli karin facilitieska wadamada Soomaaliya iyo Africa. Maxaad kula talin lahayd dhammaan bulshada ama cudurkaas uu hayo ama cudurkaa la ildaran ama jeclaan lahaa inay ka hortag sameeyaan? Maxaad kula talin lahayd?
Cabdiraxmaan, horta cudurkan dee qaabka hadda aad u sheegayso cidda wax ka qaban kardha dowlad weeye, dadkeedii daryeeleysa. Waa runtaa, Soomaaliya waagii dowladdu jirtay dee projectyo badan iyo programo badan baa jiray oo kahortaga qaaxada la yiraahdo oo meel walba, gobol walba ku yaalay. Dhakhaatiir baa loo tababari jiray oo loo train gareyn jiray, daawooyin baa la sii jiray oo dadka mataqaanaa si free ama bilaashaa lagu daaweyn jiray, ma arkaysaa. Laakiin dee wixii hadda iska baabi'e. Waxaan kula talin lahaa un dee hadda gobolada Soomaaliya oo kaleeto weli TB waxbaa ka jira hay-adihii ay sameeyaan. Marka dee qofkii tegi karo oo isagu u hela fursad inuu dhammaysto daawada oo uusan daawada marka cudurka lagu bilaabo uusan ka tegin ama iska daynin, qofkii dee tabar u been sheegto waa meesheeda. Laakiin kuwa Soomaaliya aniga waxaa igala sii muhiimsan oo igala daran kuwa halkan jooga oo heli kara oo daawooyinka aan qaadanaynin, kuwa aynu programka bilowgiisa inaynu kaga hadlayn oo aynu niri dadka noocaasi khatar bay ku yihiin, naftoodana khatar bay ku yihiin, bulshadana khatar bay ku yihiin. Bacteriyadiina waxay u sababahayaan inay noqoto bacteria antibiotic oo dhan oo ka hor timaada. Marka waxaan kula talin lahaa ama aan ugu naseexayn lahaa, cudurkan wax adiga aad keensatay maana gacantaada ku jira, ma arkayso. Qofku Ilaahay baa cudurka keena, caafimaadkana bixiya. Laakiin haddii aad fursad hesho, haddii uu kugu dhaco, fursad lagugu daaweyn karana aad hesho, inaad dhakhaatiirta taladooda iyo naseexadooda qaadato, daawadaadana aad sida lagugu talagalay aad u qaadato. Bukaanku hadduu madax adag yahay oo dhakhaatiirtu uusan maqan lahaa, dee jirada ugu dambeysa isagoon bay kusoo noqonaysaa, kabacdina mujtamacun bay saameynaysaa maarata.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaa wuxuu ahaa Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur oo nagala qayb galay barnaamijkeena Kulanka Dhakhtarka. Caawana aan kaga hadlaynay qodobka tiibishada ama tuberculosiska la yiraahdo. Runtiina si fiican uu dhigay, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhaqaatiir la hubiyo dunida caanka ah.